Intay Napoli ku guuleystay, laakiin waxaan xasuustaa 3 sano inay laba season kamida ay qaadeen kooxda Antonio Conte, iyadoo Maurizio Sarri uu ahaa ama Spalletti uu ahaa ninkii ugu dambeeyey macalina. Antonio Conte taariikhuu sameeyey. Scott McTominay, Lukaku, habeen habeenada kamida waxay ahayd xasuus weyn kubadda cagta wadanka Talyaaniga ku reebi doonta. Shanta horyaal ee waaweyn ama horyaalada Yurub ugu magac waaweyn kii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Hadda kadib fiinaalada Yurub ayaan sugi doonaa oo Conference League iyo UEFA Champions League. Saaxiibadii raba inaan daqiiqado aan siiyo Macalin. Ugu dambeyn, kooxdii xaqa u lahayd season fiican qaadatay ayaa Champion d'Italia noqotay. Ka waran habeenkii wacnaa ee Napoli ay xasuusan doonaan Antonio Conte rikooradii ka dhacay?
Aad iyo aad hambali leenahay kooxda Napoli, waana kooxda u qalanta horyaalka markii loo fiiriyo in ciyaar ay ka xigta keliya guuleysta horyaalka qaadisiin. Contina shirka zaraacad waxay ahayd oo keliya aan guuleysano, sababtoo taageerayaasha Napoli wax kale lagu qancin kara mala.
Ma jiran, caawa ma jiranba, soo qaaweyne buduuday wateenba.
Ha, magaalada caawa lagama jiifanayo. Waxa gudaha garoonka ku jira waxaa saddex jibaar ka badnaa banaanka dadka joogeen. Haafka hore iyo haafka dambe laba gool ayna ku badiyeen. McTominay goolka quruxda badnaa iyo Lukaku ciyaarta soo gabagabeeyey. Conte shakhsiyadiisana waa macalin guuleyste ah. Cilado wuu leeyahay macalin kastaa le, macalin dhammaystiran ma jirto. Dhinaca Champions League kale ku liitaa, laakiin haddii la dhaho horyaal wax gaara ninkan male. Nin Juventus iyo Inter iyo Napoli horyaalo u qaaday looma geli karo. Weliba Napoli aa la dhihi karaa kooxdii ugu daciifsan horyaal ku qaada waaye. Juve iyo Inter waa xoogana, laakiin this team asaa isku aadistay, asaana mas-uulka horyaalkan la qaada. Waxaa marka taariikhdu dhinac ka galay Serie A Talyaaniga.
Lukaku iyo McTominay si guud ayagoo ka yimid, ama Lukaku haddaan qaldanen Inter miya uu ka yimid, waatii xil ciyaareedkan bilowgiisa gabgablo uu ahaa.
Roma.
Romaha, asagoo weliba hadda wuxuu qaatay ciyaaryahanka ugu caawinta badan waaye Serie A wadanka Talyaaniga, McTominay sidoo kale.
Caawa xataa man of the match la siiyey.
Man of the match la siiyey. Hadduusan ahayn ba seasonkan McTominay ciyaaryahanka sanadka ee Serie A, waayo goolasha u dhaliyay dhanba goolal waxay ahaayeen muhiim u ah ciyaaryahan. Waxaa jira moogta 2-0 camal ku tuuranayo, 3-0, laakiin ciyaaryahan oo kooxda 0-0 in habeenno kamida uu kaa fujiyo, ma dhihi karaa season wuxuu qaatay kamida seasonadiisa ugu fiicnaa xirfadiisa ciyaareed?
Aad iyo aad. Banooniga waxaa McTominay Manchester waxay dhan iska baxay dhaheen 25 milyan euro la dhaafsaday lacagtaas, iyo maanta wuxuu qabtay aad u kala duwan tahay. Marka ciyaartooyda ajaanibta ee Talyaaniga imaaday kuwooda ugu scoorka fiican u noqonaa qad dhexe, 12 gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawin sameeyey, horyaalkii qaaday. Wax u dhima mal ninkan male. Hadda Manchester aa shalaynaysa lacagtay ka bixiyeen.
Si fiican. Haydigay, aawa waa daawanayna horyaalka Talyaaniga. Ani Macalin Zakariya adaa noogo horyaalkan Talyaaniga nooga fiican. Annaga waxaan kusoo beernay AC Milan, shofishaanka iska daawanayaan. Adiga tiiba Talyaani horaa tahay. Horyaalka Talyaaniga sanadkan Napoli ma u qalantay iyo ma u qalmin kama hadleen, siduu kusoo gabagaboomay Inter Milan oo badisay, Napoli oo badisay, Beppe Riina oo xirfadiisa ciyaareed iyo kulankiisii ugu dambeeyey roose ku gabagabeeyey, rikooradii ka dhacay ka waran?
Waa madsanta horta Barilo. Markii loo fiiriyo Napoli waa markeedii afraad way ku guuleysanayso Scudetto.
Taariikhaha horey adaa jooga mogtaa, aniga Napoli labadan sanaa ogeyn.
Maya, waa
Xilligii Maradona iyo adiga.
Inaad waa Maradona adama way Cracky xilliga dheelan waa 80 iyo
Caawa ugu horeysa wallahi maqalkiisa.
Ma Careca waa taqaanaa bal.
Wallahi ma aqaan.
Adama iyo Cracky.
Wallahi ma aqaan Maradona, waa asagoo dheelaayo ma arkin horta.
Si fiican.
Maradona soo dheelay.
Wallahi ma arkin Maradona been dheelaayo.
Adi la idin sheekeynaya 94-tii kulankii Greeg iyo Argentina, kulankii Cameroon iyo Argentina, adi mayna waxay sheekeynaya 94-kii.
Maradona oo garoon Maradona oo garoon
94-kii labada kulan oo keliya ka dheereeyay koobkii adduunka xilligaas.
94 marka hadle.
Ha, adi ma iga sheekeyno labada kulan.
Waxay dhahay 94 dhamaysta dhamaysta.
Ronald Koeman ada iga sheekeynaysa.
Digri anu wuxuu dhahay 94-ta xoosha degnaayo dhahay.
Xagga.
Anteena yar iska saaran jiray dhahay.
Oo ilaa waagaas wadanka ciidamadii Maraykanka iyo UNISOM jooga wadanka.
Xilligii UNISOM joogaan balil wuxuu dhahay fuulka xataa waa soo qaadan jiray dhahay.
Ma gaawina sii jiray waa yareen.
Give me water.
Laakiin gaalada macnaha
Signora bakshiish aa dhihi jirtay alaabihii aftalyaani.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Ma 94 balil waa daawanaysa, waa ii sheegtay.
Ma daawanayna koobka adduunka xilligaas, ma daawanayna. Aniga ciyaar aan daawado 9 9 8 ka ahayd.
Marka Maradona laba xil ciyaareed oo 998-ka laba haddaan kaa heli gogo.
Waa u laabana Napoli, Maradona laba horyaal u qaaday.
Marka Napoli laba horyaal ahayd.
Snood marka.
Haddana waxay ahayd 2022, 2023 iyo hadeertaan oo Intera kasoo dhex gashay sanadkana iyagaa ku guuleystay. Marka waxaan leenahay Napoli hambalyo iyo taageerayaasheedaba. Nimankan sidoo kale lix jeer oo Coppa Italia ku guuleysteen, Super Cup ay ku guuleysteen, hal jeer oo koobkan Yurub oo UEFA Europa League ayay cup ay ku guuleysteen, inkastoo hadda UEFA Europa League magaca loo bixiyey. Napoli dabcan saan ka warqabnaba sanadkan xoogaa Dhanka ciyaartoyda ciriiri badan ay gashay, laakiin haddana saasay tahay, macalin Antonio Conte inta uu haystay ayuu xoogaa intii isku aadistay, uu shaqshaqday oo kasoo saartay koox maanta Inter, Juventus, Milan, Rome, Lazio, Fiorentina oo qarshaad badan ama dhaqaalo badan la geliyey kooxahaas dhammaantood. Haddana saasay tahay aanan maanta Napoli gaarin oo Napoli horyaalka ay ku guuleysatay. Marka Inter way badisay, guusheeda wax macnaha ma sameyneyso, sababtoo Inter waxay haysatay fursad Scudetto ayada loogu caleemsaari karaa ee ku difaacan lahayd kulankii Lazio, sababtoo ah way fogeyn kareen, laakiin laba goolay dhaliyeen, waa la bareejiyey, gool kale dhaliyeen, waa sugan ilaa maa aakhirkii dambe. Kubad hadduu dhaafi kara xataa 50-50 ahayd. Mar walbaba kubadda fiiri, inaad rigooro keento, inaad maxay toode red card qaadato, waxaa ka muhiimsan inaad qofka dayso, ilan gool wuu imaana. Laakiin rigooro 50-50 aan gala hadaad tiraa, laga yaaba calaamad inaad ku qaadato, adigoo baroon difaac kale inaad tiraa ninkan rosan ku qaadana, meeshaas waxaa ku lumaayo tiimkii dhan kalsoonidiisii iyo boos dhan oo kooxdii lumaayo. Marka inay Inter Milan waqtigaas gacan ku taabato, rigooro laga dhigo.
Fiicanta sharciyada waa in seminaar oo dhanka garsoorka aad bixinayso, waa macnaha waa sharaxaad dheerana siinaysaa. Maca Zakariya, horyaalka Talyaaniga, horyaal kale waxaan ognahay Bayer iyo hal mar oo soo dhex gashay Bayer Leverkusen. Ingiriiskan oo Man City iyo Liverpool, Arsenal koob qaadi mayso. Muxuu ahaa halkaas Spain, Real Madrid iyo Barcelona. Talyaaniga waayihii dambe Inter Milan qaaday. Hadda shantii sano ugu dambeysay laba Inter iyo Milan way qaaday, Inter way qaaday, Milan way qaaday, Napoli laba jeer ay qaaday. Isbedelkaas horyaalada ma la dhihi karaa horyaalka xaraarada u yeelaa in koox kasta ay qaadi karto, inay ku dhiiri karto?
Aad iyo aad wuuba yahay hadda horyaalka Yurub ugu xiisaha badan waaye. Tan iyo Juventus markii laga soo ileeyay 9 sano isku xigta ee qaada kadib, Conte xataa kasoo ileeya ka warqabnay Inter Milan intuu imaa horyaalka ku qaaday asi Lukaku, kadib waxay noqotay horyaal furan noqday, Milan qaaday, Inter haddana qaaday, Napoli. Inter waxaa muuqata marka hadda Napoli difaacdeen. Horyaalka wuxuu leeyahay marka xiise gaara. Yurub lagama helaya horyaal saas. Spanish La Liga ugu ranba oo laba mar Real ku tuurato, mar Barcelona, koox kale maba jirtaba, Atletico in muddo mar ku tuurato.
Waa la isku
Marka hadda Talyaaniga ugu xiisa badan dhihi karnaa sidaad ka dhawaajisay, horyaalada Talyaaniga wax gaaraya ma leh, laakiin waxaa laga rabaa Talyaaniga ayagana inay ciyaaraha Yurub wacdala ka dhigaan oo way ku liitaan, way ku yihiin, inkastoo hal Inter
Maatinka finaalada way ku fiican, laakiin waa laga qaadaa.
Finish
Hal mar waxaa jirta saddexda koob Yurub oo Championka, Europa League, Conference League, in saddex kooxood oo Talyaani Waa laga wada qaaday.
Waa laga wada qaaday.
Haddana sanadka ku xigay laba haddana imaaday, labadii midaa qaaday, midna waa laga qaaday.
Digriga baasha ogolaa Talyaaniga 15 sano ma qaadan Champions League.
Conference League iyo
Champions League ma qaadin.
Laakiin sanadkan qaadana, sanadkan qaadana.
Sanadkan Inter la rabaa inay Inter Milan ka fujisaa la rabaa hadday qaado.
15 sanaba koobka loo hayo waxaa waaye Europa League oo macnaha oo qaaday Atalanta iyo Roma Conference League qaaday, kuwaasna koobab waaweyn oo hadda.
Laakiin way fiican yihiin, sababto ee in la qaado Yurub wax qaadid waxaa waa horyaalka.
Laakiin waxaa rabaa kooxihii waaweynaa oo magaca lagu kasayay, Milan iyo Juve iyo Juve horyaalka qaaradda Yurub hadda Champions League weli wax ka keenaya, 15-kii ugu dambeysay final haddaan qaldanayn oo laga qaaday 17-kii Real Madrid.
17-kii.
Marka waqtigaa Juve maalin kasta malxiis aqli ma Arsenal camal inaan noqotiin.
Ma laakiin Arsenal ka run naga tagay. Arsenal hal mar ay final gaarto weligeeda. Juvena kooxda ugu badan oo koob laga qaado
Dartaa lagu qaaday sanad wataa. Gabagabadaan soo gaarna kulli falanqeyno intaan ka xoogano barnaamijyada soo socda ee maalinlaha ayaan samayn doonaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa Macad Zakariya inaan min daqiiqad idin siiyo. Usaad, sanadkan horyaalihii way soo gabagaboomeen, shanta horyaal ee waaweyn ee Yurub: Napoli, Liverpool, Bayer, Paris, Barcelona. Kooxdee ayaan la saadaalideynin inay ku guuleysanayso horyaalka?
Horta markii
kartideeda iyo awooddeeda ku qaaday.
Horta markii laga hadlo Faransiiska iyo Jarmalka xisaabka ma jiraan, labadaas kooxood favorite ayaga ahaayeen.
kuwa xisaab
Waxaan qabaa aniga Napoli iyo Liverpool lama filin inay qaadayaan. Weliba aad markii loo sii dhawo, waxaan isleeyahay kooxda Liverpool, sababta Man City iyo Arsenal labadaas labada season ugu dambeeya tartamayeen. Sidoo kale Jurgen Klopp meesha ka baxay, lisma lahayn Liverpool horyaal qaadayso. Hadday City xitaa 4 sano isku xigta qaaday ee gafto, waxaa lisleeyahay Arteta laba season laga qaaday ayaa dhex gashanaya. Laakiin sida caadiga ah Inter haddii qaaday, Napoli waa dhawaayeen hal season ka hor ay qaaday. Marka haddii layaab uu jiro oo top 5 league ah, qaadista Liverpool horyaalka ay qaado waan qabaa, sababta Klopp meel uu ka baxay in xitaa hadduu Slot kaalin afraad geen lahaa waxbay aan horyaalka uu qaaday, waxaa la yaabay noqotay sanadkan sa ila tahay ani.
Si fiican hay.
Waa maasanta, waan ku raacsana ustaadka, waa Liverpool waaye. Laakiin haddii dhanka kalena su-aashaada aad ula jeeday, iyadoo horyaalka la dheerayo koox laga filanaynin oo koobka qaado, tusaale oo kale hadda Barcelona oo kale marka la fiiriyo, Real ilaa iyo 10 dhibcood ay marka kor martay, haddana ugu dambeyntii maanta waa kan ah oo ilaa iyo dhowr dhibcood ah horyaalkii looga qaaday.
Sidoo kale Napoli laftirkeeda xataa waxay kamid ahayd kooxaha horyaalka markuu socday, mar inta la yiri Napoli waa qaadaysaa, haddana waxaa la dhahaniyo Intera joogto iyo Juve ciyaartooy badan kaysatay iyo AC Milan iyo haddana Intera muddo haysay. Kadib ugu dambeyntii caawa Napoli si surprise ku qaadaysa horyaalkii. Marka waxaan isleeyahay haddii su-aasha dhankaas ay tahayna labadaas kooxood waa, haddii dhinaca kale ay tahayna Liverpool aan isleeyahay, maadaama Klopp oo macalin weyn ahaa, muddo kooxdan 10 sano joogay, hal horyaal u qaaday oo Premier League la islahaa ciyaartooy ma soo iibsan oo halkii yasabisaa yimid kooxda, macalin ku cusubaa yimid, qaabku u fahmi doonaa Premier League uu iska haysto ninkii Pep Guardiola. Arteta laftirkiisa la isleeyahay sanadkan wuu ku ciriirin doonaa markii shanaad wuxuu yidhaa Pep Guardiola ma qaadi doono, laakiin labaduba waxaa ka dhex baxsaday Arne Slot oo tiimkii uu haystay leh uu xoogaa waayo aragnimo iyo waxyaabo kalentooda uu kusoo kordhistay, ugu dambeyntiina koobka isaga u qaaday. Marka waxaan leenahay dhammaan koox walba oo horyaal ku guuleysatay, sida ustaadka uu sheegay, waan la filaya horta labadan kooxood oo Bayern Munich iyo PSG. Maba jirtaba koox kalentooda maanta aan isdhihi karno ku ciriirin kartaa. Serie A-daba isleeyahay sanadahan dambe saa sheegtay wuxuu ahaa mid isbabedel badan, maalin koox qaadaysay. Premier Leaguean saasoo kale aan rajeynayna in sanadka soo socdana koox kale loo caleyma saaro oo aanan ahayn Liverpool ama Manchester City.
Arsenal.
Marka ha Arsenal xoogaa suuqay ku jirtaa, ciyaartoy badan ay rabtaa. Marka Sida dadka falanqeeyana laftirkooda ay sheegeen, haddii boosaska ay u baahan tahay oo kale soo dhamaystirto, cid ka xigi doonto mala horyaalka.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka intaasaan kusoo gabagabayna.
Watahay ninkii waxaa leeyahay qafiishkan 2 bilood oo qaadan doonaa maadaama half season uu dheelay.
Aad iyo aad, si fiican.
Sida sharciga ma qabaa?
Way tahay, waa aad iyo aad. Ninkii Cancelo waa qaatay sanadkii hore, marka sanadkii uu Bayern uu tagayay City horyaal halfkiis la tagay, labada bilood buu qaato, wax iska caadiya.
Si fiican. Kulli waan arki doonaa ciyaartoy nasiib badan waa haddana finalkii UEFA Champions League oo jooga Coupe de France. Sidoo kale waxaan rabnaa inay falaqeynteena intaa kusoo gabagabayno. Hambaliyo kooxda kubadda cagta Napoli oo isku daata sare ee wadanka Talyaaniga qaaday, min isku natiija kusoo gabagaboobeen ciyaarihii 2-0 Inter ku badisay, halka kooxda kubadda cagta Napolina ay 2-0 ay kaga badiyeen. Lukaku iyo McTominay iyo Antonio Conte, hambaliyo.